Kulanti wanaagsan akhyaartaawada nagala xidhiidha, ay kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Ugu horeyn, injineere, bal bulshada Soomaaliyeed u sharax waa kuma Injineer Saalax.
Maasha Allah, horta farxadda iyaa tahay maanta asxaabtay Universal TV inaan la fadhiisto ay wareys ka qaadaan. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa wasiir hore howlaha guud, waxaa kusoo bartay waddanka Talyaaniga, injineer ah, ahna taariikh yaqaan, wasaaradiina ah wasiirkii ugu horeeyey wasaaraddiisa iskaa wax qabta ku dhisto markii ay waqtigiisii hadbare dowladiisa ay dhacday. Wasiirkaasaan ahay wasiir ku takhasusi arrimaha bini aadanimada waddanka. Waxaan imid ani 1994-tii. Waxaan qoday eel fara badan, waxaan sameeyey iskuulaad fara badan, ummad badan ayaan u gargaaray. Waxaan taasna waxay ka tusinaysaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ka warqabo keeda taagta daran iyo kan kaleba. Siyaasa tahay waxaan aqaanaa wixii laga soo tagay taariikh ahaan. Waxaan ogahay maanta xalka waddanka meesha uu taagan yahay. Waxaan saadalin karaa meesha loo socdo waddanka loo guuri doono ayaan saadalin karaa.
Guddoomiye Injineer Saalax, maxaa kugu kalifay in aad isku soo taagto ama aada murashax u noqoto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maadaama aan bulshada ku dhex jiray muddo 30 sano, ayaa maalin maalmaha ka mid ah 2018-dii waxaan la kulmay barakacayaal ka yimid Shabeellada Hoose. 11,000 barakacayaal ah ayaa Kaxda kusoo barakacay.
Degmada Kaxda.
Waxaan la kulmay hooyo gabadheedii jidka markay kusoo jirtay la kufsaday, kufsi aaweysii ay u dhimatay, ayadoo ay jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed, ayadoo ay jiraan wasiirkii, ayadoo ay jiraan madaxweyne. Qof ka hadli ka damqadi ma jirto.
Goormay ahayd?
2018-dii ahayd. Waxaas waxaa ka daranna waa la kulmay inta aan ku jiray gargaarka taakuleenta shacabka Soomaaliyeed aan ku dhahay muddo 30 sano aan ku jiraa. Waxaan arkay siyaasiyiin aan ka damqanaynin shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin dantooda ay tahay kale kursi ah. Siyaasadda macnaheeda waxay u adeega bulshada, ka warqabka bulshada iyo waxqabadkooda. Waxaa jira 4 milyan barakac Soomaaliyada jirto. Weli waa lasii barakacinaya, ama abaar ha barakiciso, ama fatahaad ha barakiciso, ama dowladda ha barakicise. Sidaas awgeed waxaan doonayaa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka bedelo guud ahaanba, kasoo bilaabo hoos ilaa aad ka geysa madaxda sare. Haddeerna meesha ugu barakac badan waa Koonfur Galbeed, meesha ugu wax soo saar badan waa Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena waxaa waye webigaas duugmay oo duugnaa 40 sano in la qodo oo la weynayo, deked loo dhiso Shabeellada Hoose, waayo deked la-aan iyo hayse waa maamulka keliya aan qabin deked. Aan damacsanahay in deked loo sameeyo. Waxaa kaloo nasiib darra ah 2022-dii barnaamij mar aan tagay Afgooye, webiga soo fatahay, ayaan la hadlay dowladda warkaas jirtay. Waxaa loo ogolaaday nus milyan dollar webiga in lagu dayactiro. Ilaa haddana meel ay marti lama yaqaan. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay siyaasiyiin ka damqada shacabkeeda, badbaadiya shacabkeeda, dib u dejiyo beeraleydii kasoo barakacay beerhooda. Waa sababtaas waaye sababta aan u socdo si inaan ka mid noqdo musharaxiintii, si ummaddaas loo badbaadiyo, danaheedana waxbarashada wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, in ummadda ay arkaan wax cusub. Siyaasadda macnaheeda u adeega bulshada waaye, lakin wax hadda socda waxaa waaye waa kursiga, wax kale ma aha. Markaad fiirisid barnaamijka doorashooyinka, markaad fiirisid iyo sharciga doorashooyinka, waxaa loo sameeyey keliya dadka hantida qaba, waxaa loo sameeyey keliya dadka boobay hantida ummadda boobay. Waayo waxaa la yidhi midka issharxaya waa inuu qaataa, qofka issharxaya waa inuu bixiya $100. Waxaa la yidhi ninka state kara waa inuu bixiya $1000. Yaa keeni kara? Waay nin ka yimid yani Janaala ama ka yimid tuulooyinka Afgooye, la yidhi issharax, uusan haysan lacag, yaa issharaxay markaas? Waxaa isharxi kara keliya ninka hantida ummadda boobay. Waxaa isharxi kara keliya Xisbiyada dhaqaalaha dowladda boobay ee sharikada saa aweed waxaa looma daneynin dhalinyaradii, looma ogolo dhalinyaradii inay ka qayb galaan siyaasadda. Waxaasna waxaa sababa waxaa waye barlamaankii sharcigaas dejiyey. Sharciga waxay ahayd in la sameeyo sidii lixdankii oo kale, in qof kasta fursad la siiyo siyaasa inuu ka qayb galo. Laakiin hadda fursaddii waxaa laga gooyeyba inay ka qayb galaan siyaasadda dhalinyarada hadda soo baxday loo diidan yahay. Shakhsiyaad isbahaystay ayaa doonaya siyaasadda Soomaaliyeed inay maamulaan, ay ka dhigtaan business ama shirkado.
Sidee ayuu u arkaa xisbi siyaasadeedka Tiir sida ay wax uga socdaan ama hanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aad u tartamayso?
War doorasho anaga waxaan dhahnaa gabayaa jiro waagi istunka oo la sameeyey. Waxaa la yidhaha gabayga ay uley ma oodna albaabna ma fuulo, ninkii isku aado waa imaan karaa. Ay uley waxaa la yidhahdaa meesha lagu dhelo istunka, qof alla qofkii wax isku hayo waa imaan karaa. Taasaan aaminsanahay inay ahaato siyaasadda. Laakiin siyaasadda hadday ka socdo Koonfur Galbeed mid aan jeclahay ma aha. Waxaa u arkaa xisbiyada qaar inay is siiyeen ayaga inay guuleysanayaan, waxay siiyeen ayaga inay hanta leeyihiin, waxay siiyeen ayaga inay dowladda yihiin. Waayo degmooyinkii dhan maamuladooda waxay ku biireen GSB ku biireen, xildhibaanadii dhan waxay ku biireen GSB ku biireen, dowladdii dhan iyo wada GSB iyo maamulayaalkii yaa GSB yaa markaas yaa la tartami kara waay.
Wax lasii ogyaha meesha ka muuqda miya?
Ha, dhaqaalihii way haystaan, awooddiina way haystaan. Haddana hadallada ay gudbinayeen bulshada ay gudbinayeen waa hadalla qaldan oo niyad jab ah. Taas siyaasa maaha. Teedii kale maxaa qaldan waay? Waxaa la yidhi doorasho qof coda la yidhi, haddana ayadoo la ilaalinayo awood qaybsiga beelaha. Macnaheedu waxaa waaye 4.5kii oo la sharciyeeyey, la marsiiyey golaha wasiirada, la marsiiyey baarlamaanka. Si awgeed taas nafteeda waa qaldanta. Waan aaminsanahay 4.5 haddii la yidhaha 4.5 inay ahaato qabiilka laga daayo. Intaas waay.
Haddii madaxweyne Koonfur Galbeed aad ku guulaysato ama xisbiga Tiir uu ku guulaysto, muxuu yahay waxaad qabanaysaan?
Horta qodobka koowaad waxaan ka shaqeyn doonaa dib u dejinta dadka barakacayaasha, waayo dadkii wax uu soo saar badnaa Soomaaliya waxay degan yihiin koonfurta. Ugu yaraan 4 milyan barakaca jirta. In dib loo dejiyo, in tuulooyinkooda la geeyo, in agaafki la siiyo, in la abuuro magaalooyin cusub la abuuro, waa qodob koowaad. In la qodo webiga Shabeelle oo duugmay, loo sameeyo biyo xireena oo biyaha lagu keediyo, dadka beeraleyda markii roobka ama webiga oo guro ay beeraha ugu raabsadaan. In la dhiso dekad weyn ama Baraawo ama Marka laga dhiso, iyo garoon weyn in loo sameeyo Koonfur Galbeed si ay ula tartamaan gobol maamul goboleedyada kale ula tartamaan. Ahna waa soo saarka awood saar, waayo Soomaaliya haddii aysan Koonfur Galbeed horumarin, Soomaaliya ma horumarayso. Waayo meesha ugu dad badan waaye, meesha ugu dhaqaal badan waaye. Waxay u baahan tahay keliya siyaasiyiin daacadda, maskax furan, arkaya beri wax soo socdo, dhalinyaradana fursad u siinayo inay wax bartaan, waxbarasho bilaash ay helaan, dadka caafimaad bilaash ay helaan. Wadanku waa barwaaqo, laakiin wax qaldan waa systemka waay.
Haddii aad madaxweyne ka noqoto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maxaa kuu qorshaysan oo aad qabanaysaa ama xisbiga Tiir uu qabanaya?
Horta qodobka koowaad waxaan ka shaqeyn doonaa dib u dejinta dadka barakacayaasha, waayo dadkii wax uu soo saar badnaa Soomaaliya waxay degan yihiin koonfurta. Ugu yaraan 4 milyan barakaca jirta. In dib loo dejiyo, in tuulooyinkooda la geeyo, in agaafki la siiyo, in la abuuro magaalooyin cusub la abuuro, waa qodob koowaad. In la qodo webiga Shabeelle oo duugmay, loo sameeyo biyo xireena oo biyaha lagu keediyo, dadka beeraleyda markii roobka ama webiga oo guro ay beeraha ugu raabsadaan. In la dhiso dekad weyn ama Baraawo ama Marka laga dhiso, iyo garoon weyn in loo sameeyo Koonfur Galbeed si ay ula tartamaan gobol maamul goboleedyada kale ula tartamaan. Ahna waa soo saarka awood saar, waayo Soomaaliya haddii aysan Koonfur Galbeed horumarin, Soomaaliya ma horumarayso. Waayo meesha ugu dad badan waaye, meesha ugu dhaqaal badan waaye. Waxay u baahan tahay keliya siyaasiyiin daacadda, maskax furan, arkaya beri wax soo socdo, dhalinyaradana fursad u siinayo inay wax bartaan, waxbarasho bilaash ay helaan, dadka caafimaad bilaash ay helaan. Wadanku waa barwaaqo, laakiin wax qaldan waa systemka waay.
Haddii xisbiga Tiir looga adkaado madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, natiijada doorashada xisbiga Tiir ma aqbalaya?
Haddii sidii wax cadaalad ay u dhacdo, Koonfur Galbeed waxaa jira 32 xisbiyaa jirto, laba keliya waxay ka mid yihiin Digil Mirifle, inta kale banaanka ka yimaadeen. Saas iyadoo tahay, xisbi walba oo banaanka yimid wuxuu doortay siyaasi deegaanka ah inuu musharax madaxweyne ugu noqdo. Ninaan ka warqabin deegaankiisa iyo shacabkiisa, tan yaanya gadaysa, tan caanaha gadaysa, tan baagaajeysan aan ka warqabin, qofkaas sideeba mas-uul waddanka ugu noqon karaa? Wax walba haddii cadaalad ka dhacan aan boob dhin, annaka waa taageerina. Laakiinse haddii boob iyo cadaalad darre haddii dhacdo, labada xisbi Koonfur Galbeed ka mid ah waxay go'aansanayeen inay ka guuraan doorashada, waayo cadaaladay u baahan yihiin, shacabkiina cadaalad u baahan yihiin.
Labadaas xisbi waa kuma?
Xisbiga Tiir iyo xisbiga NPU oo Shariif Xasan hoggaaminaya ayaga le. Inta kale ma yaqaanaan dhaqanka dadka, taariikhda dadka iyo shacabka dadka, ma luqadiyo ma yaqaanaan. Taawi dad yaqaan deegaanka inay soo baxaan ay maamulaan ayaa wanaagsan. Ummad walba taariikhay leedahay, ummad walba dhaqanay leedahay, ummad walba afay leedahay. Khaasatan markaad fiiriso Koonfur Galbeed, waa meesha keliya jiritaanka Soomaaliya laga badbaadiyey, waayo 1905-tii Etoobiya waxay isku dayday inay qabsato Soomaaliya dagaalkii Taytayle. Waxaa la dagaalamay waa boqortooyada Gelede. Soomaalinimada waxaa badbaadisay waa Koonfur Galbeed. Haddaysan jiri lahayn Koonfur Galbeed, Soomaaliya waxaa qabsan lahaa Etoobiya mar hore, waayo 7 qarni ayay ka telinayeen koonfurta boqortooyada Gelada la yiraahdo, xuduudda yani Xamar ilaa Kenya ilaa Etoobiya. Waa dowladdii ugu horeysay Maraykanka heshiis la gashay la dagaalanka addoonsiga 1847-dii Maraykanka iyo boqortooyada Gelade. Suldaanka halkan inuu ka baxay ayuu Zanzibar tagay, 300 Afrikaan oo la qafaashay ayuu soo daayay. Yani waxaan Koonfurka waxay ku sifaysan tahay maalin wanaag, waxay ku sifaysan tahay diinta Islaamka meesha laga barto Qur-aanka. Culamada waaweyn dhan Qur-aanka waxay u doonan jireen Koonfur Galbeed u dooda jireen. Waa meel ay ku sifaysan tahay wax soo saarka. Baydhabo waa la oran jiray Baydhabo Janaay. Si ay Baydhabo Janaayada loogu soo celiyo, waxay u baahan tahay keliya maamul wanaag iyo hoggaan daacad ah. Uma baahna hoggaan markii airportka uu tagaayo boqolaal qof loo soo kaxaynaysay u sacbatumaan. Ma u baahna hoggaan kaliya ka fikiraayo markii kursi la damca oo Baydhabo oo tagaayo. Uma baahna. Waxay u baahan tahay hoggaan ka warqabo dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan, dadka waxbarasha iyo dad dhalinyaradan jaamacadda dhameeyey 5 sano vagabonda sidii shaqa loogu abuuri lahaa ay u baahan yahay. In laga gudbo ninka waxbartay inuu qabiil ahaan wax loogu siiyo. Waa arkay dhalinyarada waxyaalaha ugu qasbay ka mid tahay in musharaxa noqdo. Waxaa arkay wiil dhalinyara 6 sano vagabonda oo jaamacad ka baxay oo xafiis walba laga soo xirtay sababtay qabiil aageed, ayaa tahay qabiil, qabiil hebel lama siinayo. Taasna waxay ka mid tahay maamul xumada. Sababtaas waay sababta aan rabaa isbedel in la sameeyo. Isbedelka wuxuu ku imaanayaa hoos. Galleyda markay dhalanayso intay kasoo baxda hoos sooma, misigada markay dhalanayso waa la abuuraa, markaas ay soo baxdaa. Laakiin isbedel kasta kor ka yimaado ma wanaagsana. Isbedelka mujtamac ayuu ka bilowdaa, barakacayaashu ka bilowdaa, korow socdaa. Yani waxay u baahan tahay Soomaaliya dowlad wax soo saar leh, dowlad aaminsan dhulkeeda. Anaga waxaan aaminsanahay dhulka beeraleynahay sooma, wax soo saarka ayaan ku dadaalin insha Allah.
Waay, bal sabuul masago ayaad kor u haysaa, xisbiga Tiirna astaantiisa geed iyo nambarka 7 ama 7 ayaa ka muuqda. Bal micnaha ee calaamadahaas inoo sharax.
Waxa waaye, misigada waa noloshii waay. Annaga hadda kahor abwaankii weynaa Laashin Muuse la oran jiray, waagii Talyaaniga wuxuu yidhi: "Bandiira horteedan boteeri lahay, reer Abubakar Madaara baalka ii sureen." Yani inta aysan dhalanin dowladda Soomaaliya ka hor aan awood lahaa, waayo reer Abubakar Madaar, Bakaar Madaar, dadkaas waagii hore Bakaar ma ona jirin. Bakaar waa taqaana soo ma?
Ma cunin, lo'day siin jireen. Dad ku faananaya wax soo saarka. Sidaa masagadan waa weye nolosha Soomaaliya oo idil waaye. Geedkan aan wadana aad u jeedid, geedkii wax soo saarka ama mukuy dheh ama garas dheh, waa wax soo saarkii iyo nabaddii iyo khayraadkii waaye. Beeraley inanay caddaynaysaa. Nambartoodana faataxda ayooyinkeeda waa todoba waaye. Diin ahaan ayuu u dhisan yahay, dhaqan ahaan ayuu u dhisan yahay, taariikh ahaan ayuu u dhisan yahay. Muxuu ku duwan yahay xisbiga Tiir xisbiyada kale? Muxuu ku duwan yahay? Tan waa tan loo baahan yahay in la ogaado. Xisbiga Tiir xisbi waagii gobonimo doonka soo jira waaye. Haddaad fiirisid dhaqan taariikhda Soomaaliya, gumaysigii markuu qabsaday, xisbigii ugu horreeyay la sameeyey wuxuu ahaa xisbi Israel. Waxaa aasaasay dadka reer koonfurka oo ka mid ahaa Sakhaawudiin. Haddana xisbiga Dastuur Mustaqil waxaa aasaasay Ustaad Cusmaan, wuxuu ka mid ahaa koonfurta. Koonfurta waa meeshii ugu horeysay oo lagula dagaalamay gumaysiga waaye. Waa meeshii ugu horeysay dagaal rasmi lala galo gumaysiga. Gobollada kale gumaysiga ma lala dagaalamay, gumaysigaa la dagaalamay reer koonfurta. Xisbigada gumaysiga la dagaalamin waxaa sameeyey waa reer koonfurta sameeyaan. Saa xisbigan taariikh ahaan ayuu ugu duwan yahay, taariikh uu leeyahay kaasoo og wax hadda socda, saadaalin karana wax soo socda, isbeddel sameyn kara.
Way, ugu dambeyntii, waa maxay aragtida xisbiga Tiir xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee ku saabsan in gogol dowladdu fidisay, mucaaradkuna sharuudo adag ay ku xidheen?
Horta goolija yaa loo fidinayo? Su-aasha question waay. Horta Soomaaliya siyaasadeed dhan waxaa qasay waa 100 qof waay. Qaaraa mucaarad noqdo, qaaraa dowlad noqdo. Kuwa markay soo baxaan, kuwana dowlad noqdo. Waa dad isleh waay. Dadka isleh markay rabaan waa shiraan, go'aan ay gaaraan. Hadda lele goosha waa la fidi bishii 10-keeda, yaa shiraayo waay? Madaxweynaha. Mucaaradka keliya waxaa kamaga waa madaxweynaha waay. Dad saaxiib ah shiraayo oo wada shaah cabayo waay. Go'aan ay soo saareen ma jirto. Yaa waay dadka wax loo go'aaminayo? Waa shacabka. Shacabki yaa waay? 4 milyan barakac waay, daada haysto, abaar haysto. Ma arkaysid siyaasi dhahayo annaga intaas qof aan guri u dhisaynaa. Ma arkaysid siyaasi dhahayo aniga isbitaaladan bilaash ka dhigayaa, waxbarashada bilaash ka dhigaya. Mid kastaba wuxuu ordayaa kursigii ka dhacso, kan kalena wuxuu leeyahay kursiga sii hayso. Siyaas awgeed waxaa waaye shirkas ay galaan xisbiga wuxuu ka aaminsan yahay dad asaab eh shiray. Ma aaminsani wax ummaddan u dan ah inay soo saarayaan. Waan ogaa, waan ognahay kuwa hadda mucaaradka ah markay dowladda ku jireen waxay sameyn jireen, kuwa hadda saarana waan ognahay. Yani isbeddel la jira maahayna. Shacabka labada dhinacba dan umaha. Shacabka wuxuu dan yahay dad ka fikiraayo in dowlad wanaagsan, in midnimada ummad ka shaqeynayo. Maamuladan jiro oo shan madaxweyne leh, lix madaxweyne leh, qof midayn karo, isugu keeni karo loo baahan yahay, midnimada Soomaaliya ka shaqeyn karo. Aragtidaas waxaa qaba keliya xisbiga Tiir waay. Shacabweynaha Koonfur Galbeed, khaasatan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir inaad codkan siisaan. Waana idin sababeynaa. Taarikh ahaan aan idinku sababayna, waa xisbi soo jiray. Taarikh ahaan waxaa idinku sababeynaa xisbi uu dagaalamayo 40-ka milyan, 40 milyan barakacayaala si loo dejin lahaa, nool cusub loo abuuri lahaa. Waa xisbi u dagaalamaya in qof Soomaali ah in aan la barakicin. Waa xisbi taladiis ay tahay markaan wasiirka hataa waxaan ka fikiraya aan programkeeda oo yahay qof kasta Soomaaliya inuu lahaado guri asaga uu degan yahay, nolol asaga uu leeyahay, aanan jirin qof Soomaaliya oo bush jiifanayo ama qof Soomaaliya baraka u jiifanayo inuusan jirin. Siyaasaddeena waxay ku salaysan tahay Soomaalinimo. Sidaas aaweed waxaan ka codsanaya shacabka Koonfur Galbeed inay codkooda siiyaan xisbiga Tiir. Lama shabaabada ahna webigaas in la qodo, in la sameeyo dekada waaweyn oo dekada waaweyn oo kusoo xiri maayo in oo Marka ama Baraawa. Qofka keliya sameyn kara aragtidaas qaba waa xisbiga Tiir waay, kaasoo adduun weynahan xiriir la leh, shacabkan xiriir la leh, kana waqargo shacabka 30 sano ku dhex jiro aan weligiis meel ugu bixin. Waa iskoolaad dhisay, eelal qoday, bulshadana wuxuu qabtay waxbarasha ahaat iyo wax kasta ahaaday. Sidaa awgeed waxaa weeye waxaan rajaynayaa shacabka bisha 10-keedii Koonfur Galbeed Inay xisbiga Tiir cod ka siiyaan, waayo wax soo saarkii iyo waxa waaye iyo difaacii dalka iyo diinta waay. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Tiir, ahna musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo waraysi siinayey telefishinka Universal.